Fadhiisatay kas kuwaas.
Bismi llahi raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Asxaabta qiimaha badan meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Kolley waa xili dambo, laakiin dadaal dheer iyo weliba wakti badan aan gelinay sidii aan iskula heli lahaa walaalaheena qiimaha badan Faa'izo iyo Saadaq ayaa ugu dambeyntii waxaa suuro gashay saacada ka hor, adiga ku dhawaad dhowr saacadood inaan wada hadlaynay. Marka si kalgaceel leh oo soomaalinimo ku dheehan ay runtii ay u wada hadleen. Marka waxaa marka ugu horeysa aan rabaa inaan asxaabta meel walba joogo, qofkii saqdhex ay u tahay waxaan leenahay habeen wanaagsan. Tiimka kale ee ama dadka kale ee subax ay u tahayna waxaan leenahay subax wanaagsan, dadka galab ay u tahayna galab wanaagsan aan leenahay. Kolley anaga xaggeena haatan waa xili dambe, waxaa la maraya waa 8dii oo ama 2dii habeennimo ayaa la maraya, laakiin wax walba waxaa ka weyn dadaalka markaasi in ay is arkaan ama ay wada hadlaan walaalaheena qiimaha badan Faa'izo iyo Saadiq. Dadka Soomaaliyeed badanaa labada qofood marka ay ishayaan ama xurguf laga dareemay dhex taal, waxaa ka faa'iidaysta shakhsiyaad kale ka faa'iidaysta oo raba dadka markaas inay iska hor keenaan. Dadkaasoo caan ah oo meel walba laga yaqaan, social media isticmaala, inay dadka ay u kala warqaadaan. Laakiin wixii waa la sugi weynay ina berito ay heshiiyaan, maadaama wax walba kuleelka lagu gooyo ama geesalo aad kuleelka lagu gooyaa, in ay caawa ayagoo bad qaba oo caafimaad qaba oo isku niyadsan inay wada seexdaan ama nin walba uu seexdo ayaan runtii dadaalkan aan usoo galnay. Waxaana go-aan ku gaarnay in labadoodaba qofba qofka kale, maadaama shacabka Soomaaliyeed markay social mediaha isku marsiinayeen hadallada gafka ah ama hadallada aan wanaagsanayn, dadku way daawanayeen. Marka saas liajligeeda hala heshiiskoodana shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogee iyo asxaabtooda inay arkaan. Marka farxad weynay noo tahay caawa aniga iyo asxaab kale aad u fara badan oo arrintaa ka shaqeeyey, Saahil iyo tiim kale oo aad u fara badan oo ayaga naftirkooda jooga, maxaan ku yirahdaa, Talyaaniga, jaalida Talyaaniga yar jooga oo guddoomiye jaalida ah oo Maxamed la dhaho, asagan aadan ugu mahad celina oo arrintaa ka shaqeynayay. Live fara badan oo la doonayay in lasoo galo oo caawa lagu sii horiyana intoodii badan waa joojinay. Dadka rabay inay sameeyaan runtii waa ka joojinay. Waxaan rabaa marka Faa'izo inaan soo qabto oo ay walaalkeeda ay shacabka Soomaaliyeed ay la hadasho. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dad kale oo ayaga naftirkooda arrintan wanaag ka tixraacayay oo rabay dadka inay heshiyaan rabay oo dadaal badanna ku sameynaya, laakiin u suuragelin. Alxamdulilah walilah alxamd. Marka arrintan marka guul ayay caawa ku dhamaatay. Ciddii ku farxi lahayd waan soo dhaweynaynaa, ciddii ka nixi lahaydna waxaan leenahay nafta waayaan leenahay, waayo dad Soomaaliyeed, jiil Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wanaag isku bartay oo wanaag wax iskula qabtay oo runtii in laga dhex shaqeeyey oo haddana la isku diray, fidno laga dhex abuurayna ma wanaagsana. Mar walbana waxaa la qaataa nabadda, nabadda la qaataa. Labadood aadaan ugu mahad celinayaa. Faa'iza nabadday qaadatay, Saadaqna nabaduu qaatay. Dadka kalena waxaan rajeynayaa inay ayagana ay u naseexayaan, ay ku ammaanaan nabadda ay qaateen labadooda ay heshiiyeen, inay ku dhiirigeliyaan ayaan rajeynaynaa, si beri kama dad kale ay ugu daydaan ayaan rajeynaynaa. Asxaabta kale, xumaanta waa la sheergareeyaa, wanaag inaad sheergaraysaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Goordha waxaan rabaa Faa'iza inaan soo qabto, kadibna Saadiq aan soo qabto, ay idila hadlaan. Waqti kooban aan siin doonaa maadaama xilli dambe ay tahay. Ma doonaya inaan sii dheeraado, ma rabo. Mar walbana wanaagga in laga shaqeeyo waa muqadas. Wanaagga in laga shaqeeyo, nabadda in laga shaqeeyo waa muqadas. Maanta haddaan laba qofood xurguf dhex taal haddaan heshiisiino, waxaan rajeynayaa inta inoo dhimanna in ay ummadda Soomaaliyeed ay heshiin doonto, waddanka Soomaaliyeedna uu markaasi uu heshiinayo. Faa'izo waxaan ka dalbanayaa hadday daawanayso, khadka ku jirto oo aan goor dhow la hadlay, inay soo dalbato ayaan rabaa, inaad soo dalbato Ayaan rabaa si shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya ay u arkaan wanaagga markaasi jira markaasi inay arkaan. Faiza, waxaan kaa rajaynayaa inaad soo dalbatid ayaan kaa codsanayaa oo arrintan markaasi ama aad aqbasho ayaan aqbalaya. Faiza, inaad i aqbashid dadka Soomaaliyeed ay ku arkaan. Raalli ahaada, waa xili dambe. Koley arrintan xurguftan iyo dagaalka markuu socday hoolo kalean ku jiray, safaran ku jiray, laakiin markii aan arrintan maqlay anigoo safra garteedii waa u fariistay. Faiza, waa ku salaamaya, taliya waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Salmaan Jamaal, adigii dhammaan ummadda ee i daawanaysa. Waa ku faraxsanaa horta inaan leef soo wada galno. Muddo horaa isku keen dambeysa aniga adiga.
Caawa aadaad u qurux badan tahay.
Qofka biniaadamka haddii qalbigiisa nadiif yahay waxba kama halaabayaan. Qalbiga Qalbigaa nadiif laga noqdaa.
Aad iyo aad.
Haddaad qalbiga aad ka xun tahayna wejiga kama qurxoonaanaysid.
Maasha Allah.
Aad u mahadsantahay Salmaan.
Waa hagaag. Ma rabo inaan dheeraan, waqti dambe inoo tahay. Shacabkii xumaanta idinka faafinayey aan rabnaa marka inay caawa arkaan wanaaggiin, inay arkaan quruxda wejigaaga saaran. Middaasi mid la mid ah waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad u sheegto niyaddaada wax ku jira iyo walaalkaaga.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha isoo wacayo, dadka isoo wacayo waxaan ka codsanaa inay isoo wicin, please and please.
Ka daaya wicitaanka. Haye Faiza, waqti koobanaan haysanaa. Saadiqaan rabaa inaan soo qabto shacabka la hadal, walaalkaaga xurgufta idin dhex martay oo cadow idinka faa'iidaystaan dhihi karnaa. Bal waxaan rabaa inaad kelmadaadan ku siiyaan doonayaa adoo waqtiga soo koobaya.
Horta Salmaan, waa mahadsan tahay. Ani wiilkaas walaalkeega waaye. Maxay ahayd tooy, dhibaato badanaa na dhex martay social media. Waxaa waaye dee qaladaad badan baa la geystay. Asagana qaladaad badan buu Facebook ka geystay, ma fahantay? Marka qaladaad badan baa dhacay.
Aad iyo
Salmaan Jamaal, qaladaad badan baa dhacay.
Haye, waa ku maqlayaa.
Mii maqashaa Salmaano?
Ha, waa ku maqlayaa. Qaladaad badan waa dhacay, waan ognahay. Waa wada hadasheen caawa, si fiicanaad u wada hadasheen, waa ismarxabayseen, waa si kalgacal marka.
Gaf badan Gaf badan buu ii geystay, gaf badan buu ii geystay, dhibaato badan buu ii geystay, wax badan baa dhacay. Wax allaali wixii dhacay oo dhan horta khatar bay ku dhaceen, ma fahantay? Anigana cafis oo leeyahay, asagana maaragtay koley calooshiisa ma garanayo oo maanta oo dhan baan wada hadlaynay.
Hay.
Dee qofka biniaadankaana qalad wuu ka dhacaa, asagaba qalad buu ii geystay, nafteedii dhan buu inqaabay. Saasay tahayna waa walaalkay aan jeclahay, waxbana kama qabo. Wixii dhacay way dhaceen. Caf alii masaabax Salmaan Jamaalow.
Waa tahay. Cafis iyo masaamax walaalkaaga cafis waa cafisay soo maa? Adigana maxaad ka dalbanaysaa asaga?
Aniga intuu ii geystay oo dhan anaa Ilaahay dartiis ku haraayo, anaa naagnimadeeda ku haraayo, anaa ragnimo rag sidii nin raga u hadli lahaa anaa u hadlaayo, waana ka haray. Arrintaas inay sii socsocotana ma ahan. Wixii dhici lahaa way dhaceen.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa Aad aad u mahadsan tahay.
Wixii dhacay kuusanay kaaban yihiin, ma fahantay?
Aad
Laakiin anaa Ilaahay ka haray. Wiilkaas walaalkaygana cafisoo iga yahay. Aan iscafino, caf ali masaabax. Shaydaankan dadka naga dhex shaqeynayo, shaydaankaani Ilaahay shartooda hana mootiyo. Wixii dhacana way dhaceen, ma fahantay?
Haye, sidii shalay aad aheedeen si ka wanaagsan sidii shalay Sidii
Ani waa cafiyey, waa cafiyey, ani waa cafiyey. Waa inkastoo gaf ii galay oo walaalahayga gabar ila dhalatay oona weligeed Facebook soo gelin, Wiil ila dhashay oo weligiis asagana Facebook soo gelin, jaifo badan.
Ma rabno ma rabno. Faizo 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 Faizo, waxaan rabaa Waxaan rabaa, okay, waa mahadsan tahay.
Saasay tahay anaa Ilaahay ku haraayo, ma fahantay?
Ma rabno wixii hore u dhacay inaan ku noqono dhan ma rabno, wixii hore dhan ma rabno, ma rabno.
Dhanna way dhaceen.
Cafi walaalkaaga, asagana cafis ka dalbo, asagana sidoo kale waa soo qabanaya, cafis uu kaa dalbanaya, wuuna ku raaligelinaya. Bal adiga horta cafis ka dalbo, cafi asagana.
Aniga cafisoo iga yahay, waxa u qabo ma lahan, maadaama aan caawa dhan wada hadlaynay, wanaaggii aan ku wada hadlaynaan hadda diyaa aan ku hadlooya. Saadiq waxaa waaye.
Waa tahay, wuxuu walaalkaaga waaye, waa wiil walaalkaaga, dadaal fara badan oo kuu soo galay, maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inuu ku maqlayo isagana uu
Ku haraayo naagnimadeeda ku haraa, maxaa la dhahaa, geesinimadeeda ku haraa, kureejadeeda ku haraa. Waa walaalkay Soomaaliyeed, abaal buu ii gastay, abaalku ii gelan maanta aakhira Allaha siiyo. Salmaan Jamaal, adigana waa ku mahadsan tahay dhexdhexaadka iyo wanaagga aad samaysay. Allah ajir ha kaa siiyo insha Allahu tacaala. Waxa waaye waxaan rajaynayaa in Ilaahay sidoo ka dhigay ay noqoto.
Waa tahay, saas waa Ilaahay sidoo ka dhigay noqonaysa. Sidaa u wada hadasheen horta, waqtiga ay siiseen iyo sidaad iga ogolaatay adiga iyo asaga sidoo iga ogolaaday, labadiin aad idinkaga mahad celinaya. Waxaan talo kuu siinayaa, adigoo intaas kaaga mahad celinayo, waxaa jiro shakhsiyaad war xumo tashiil ah. Hadda ka hor waad ogeyd in lagu yidhi Salmaan lacag $1000 oo iga qaatay, waxyaala noocaas oo kale. Markaad ka daba tagtay, aad ogaatay ninkii aad baartayna inuu ku maaweelay oo been kuusha telefonka kaa daysada, waad ogeyd markii aad qadka soo wada gelinay. Marka waxaan rajaynayaa qof bani aadan ah wuxuu kuu soo sheegay inaadan aaminin. Qof bani aadan ah hadduu ku yidhaahdo wax dembigaas ninkaas hebel hebel waxaasuu ku yidhi, hadduu ku yidhaahdo inaadan aaminin. Sharafaad leedahay, sharafaad leedahay. Aad iyo aad saasaan kaa rabaa. Wanaagaaga iyo gabar Soomaaliyeedaad tahay, gabar qiimo lahaa tahay. Marka wanaagaaga inuu halkaasi kasii socdo, waddan fiicanaad joogtaa, mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe inaad ka shaqaysid. Cidahan kale ama shakhsiyaadkan kale ee arrimahan qabiilka u bedelayana waxaan waa wixii dalka soo burburiye waay. Marka ha ka yeelin. Faa'izo Cabdirashiid, Faa'izo Wadani, sharafaad leedahay, qiimaad leedahay, waktigaad isiisay iyo sidaad u aqbashay. Maya, mararka waa lagu maqlayaa. Waa lagu maqlayaa, si fiicana lagu maqlayaa.
Aniga Ciddii sidii ee maaragtay horta Ilaahi subxaana watacaala see ka dhigta saas maaha, lugta saas u fidileen. Maxaa la dhahay, Salmaanow, dadka qabiilka iyo qoriga ku jira ma ihi, qabiil ma aqaani, mana raadsanin. Dadka oo dadka qabiilka usoo raadsada ma ihi, qabiilna ma aqaani. Ciddi iga aaminsan wanaag wanaaga u haayaa caawa, ciddi xumaan iga aaminsanne Ayagee u taalaa.
Waa haga.
Aniga gabar oo gabar qaran baa ahay, Gabar qabiil ma ihi.
Waa tahay, waxaan kaa rabaa fiiri.
Wiilkaas waa walaalkay, qabiil iskuma baran. Maxaa la dhahayay, ree hebel hataa iskuma baran, wanaaga isku baranna, ma fahantee? Inkastoo xumaan ay wax walba uu ku bedelo, laakiin ani kuma bedelayo wanaagayga, sharafteyda iyo naagnimadeyda iyo wax kasta aa ku ixtiraam.
Waxaas ha ku soo celcelini. Fiiri, waxa fiiri, Faa'iza, sharafaa leedahay. Waa raaligelinta wixii waa gebagabaysay. Wixii hore iyo waxaas wixii lifeka idinku dhex maray, waxa adiga hadashay, asaga wuxuu ka hadlay dhan dib ha ugu soo laaban, ka gudub, waa raaligelisay. Marka waxaan kaa rabaa hal midna waa kaala dardaarmayaa: hadallada Facebookaga kusoo qorayso wanaag ha noqdaan. Live dambe arrimahan ha kaga hadlin, gebagabay. Iga ballanqaad, ballanqaadkaas inaa ii samaysidaan rabaa, inaadan wax asaga ku saabsan inaadan ka hadlin, inaadan live barnaamij.
Aniga horeba aniga horta waxaan aad ugu mahad celinayaa Waxaan aad horta ugu mahad celinayaa Salmaan Jamaalo, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay xumaanteeda la faafinaayo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa wadaadada oo run ahaantii igarabta culimmada Soomaaliyeed oo afar ilaa
Waa tahay.
Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah. Aadaad u mahadsan tahay, Faa'iza, sharafaa leedahay.
Insha Allahu tacaala biidnillahi baari, qof walbana maaragtay waa kaasaa. Marka insha Allahu tacaala wixii dhaca way dhaceen. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad baad
Okay, waa mahadsan tahay, Faa'izo. Faa'iza, sharafaa leedahay, Faa'iza, sharafaa leedahay. Mahad celin, mahad celin. Shacabka Soomaaliyeed way ku mahad celinayaan, inta commentiga kasoo hadlayso dhan way ku mahad celinayaan. Xilli dambe ku tahay, gabar xanuunsanaa tahay, caafimaad ayaan kuu rajaynaynaa, guulayso, hore u soco. Aadaan kuu mahad celinaynaa, wanaagga ka raac. Commentiyada dambe soo socda aad soo qori doonto kuwa asaga aad kaga hadlayso wanaagiisa ha noqdaan.
Aniga xilligaas laga bilaabo xilligaas laga bilaabo waxa u qabo malaa Wiilkaas walaalkay ah cafis oo iga yahay, ma fahanta? Cafis oo iga yahay.
Asaga maxaa ka dalbanaysaa? Isaga maxaa leedahay? Isaga maxaa leedahay?
Cafis oo iga yahay. Habeen waa Maalin waa cafiye, walaalkayga waaye.
Isaga maxaa leedahay? Ugu dambayntii, ugu dambayntii.
Wanaag Ilaahay hana tusiyaan leenahay.
Mahadsanid, mahadsanid, maasha Allah, aad waa mahadsan, Faiz, waa mahadsantaa, ku mahad celinayaa.
Wixii dhac way dhaceen, anaa maanta Ilaahay ku haray, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Caafimaadkana Rabbi haayo.
Mahadsanid Faiz, aad waa mahadsan tahay Faiz, waa mahad celinaya. Taasi Faizay ahayd.
Adaa.
Faiz, aadaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan nadiifka aad u hadashay. Waan kaaga mahad celinayaa. Faizo ayay ahayd.
Oo runtii arrintan wanaag ka muujisa. Marka waxaan rajaynaynaa isagana raaligeli. Inay ka baxdaan rajeynaya. Kole waxaan rabaa Saadiq inaa asagana runtii yaro fara badan oo adduunka ku dhaqan aysan qaban ayuu qabtay. Markii ugu horreysay oo isoo wacayay oo yidhahay gabadhaas raba inaan wax u qabto, wuxuu muujiyey dadaal. Ma imaanayaa xitaa waxa su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd marka si sharaf loo ku yimid Turkiga, si sharaf loo ku qaaday, uu waddankaa ku geeyey. Waxa shaqaduu qabtayna waxaan ognahay dad fara badan inay oo sharciyo haysta ayaa samayn kara, laakiin waa qof asaga waajibkiisa qaran gutay. Marka waxaan rajaynayaa inuu shaqada uu hayay uusan joojin, uu dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel alla meelay joogaa inuu caawin doono, gabdhaha Soomaaliyeed iyo haddii noqon lahayd gabdho dhibaataysan, rag dhibaataysan, inuu caawin doono. Saadiq waxaan rajaynaya in lagu dayan doono shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dayan doonaan ayaan rajaynaynaa. Marka isagaan rabaa haatan inaan ka codsado ama inaan isaga aan soo qabto si markaasi uu isagana raaligelin oo markaasi fikirkiisa wuxuu ah amase gabadhu hadashay si la mid ah isagana inuu u hadlo ayaan rajaynaynaa. Saadiq waxaan ognahay si wanaagsan oo ay u hadashay iyo sidaas si lamid ah inuu isagana runtii u hadlaan rabnaa. Marka kuma dheeraanayno oo Saadiqa iminkan sugaynaa inuu soo dalbado. Waa hagaag, Saadiqaan sugaynaa inuu soo dalbado. Waa hagaag, Saadiqaan rabnaa inaan haatan asagana aan koley qadkaa ka xunan rajaynayaa oo connectionkiisa, laakiin waa isku dayi doonaa inaan soo qabano. Koley waqti badan ay naga qaadatay. Saadiq waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ku qanci doonaan isagana in aan soo qabano. Oo koley hadda wuxuu leeyahay waa isoo qaban kartaan, bal waa isku dayaynaa inaan aan soo qabano. Wanaagga in markaas si loo soo jeesto waa lama huraan. Saadiq weli waa sugaynaa inuu soo dalbadaan rajaynaynaa. Hagaag, haddaa soo qabanaya. Saadiqaan sugaynaa inuu soo dalbado, oo aan runtii wiil dhalinyaro ah oo damiir leh oo wax badan gabadha u qabatay ama gabadha uu u qabtay oo runtii aad aan ugu ammaanayno. Kolley waxaan rabaa caawa wixii ka dambeeya in barnaamijkan uu labadan qofood oo walaalahayna inuu halkaasi ku istaago. Saadiq inuu soo dalbadaan rajaynayna oo qabsado. Saadiq, waan ku salaamaya Saadiq.
Waa kaa qaaday walaalkay Salmaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Talyaaniga maa joogtaa mise meel kale?
Maya, Talyaani ma joogo, waxa waaye safar ahay.
Ha, safar tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Faa'iizo way soo gashay, wayna la hadashay, waxay qabtay sheegtay, laakiin waxay tiri cafis uu iga yahay. Bal adigana waxaan rabaa sidii ayada u hadashay si ka la mid ah inaad u hadashid oo dadkan ku daawanaya inaad niyad wanaagga markii hore aad u muujisay shacabka Soomaaliyeed inay dareemaan in aad weli wanaaggaasi shacabka Soomaaliyeed aad u haysid. Runtii shaqada aad qabatay waxaan qiraynaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin xitaa ay ku jiraan inay qaban waayeen, oo adiga waktigaaga aad hurtay. Waxaan markhaati ka ahay inaad mar isoo wacday oo arrimaheeda igala hadashay oo adreeskeeda aad ku siiyey, aad la soo xiriirtay, aad Turkiga timid, aad dadaal fara badan samaysay.
Aad u soo beeldaraysay dadaalkaasi runtii waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid oo aadan ilaabin. Marka Saadiq inuu ka go'aan rajaynaya, laakiin mar kala soo qabanaya, waqti ma jiro. Saadiqaan siinayaa, kulley waqtigana waa ciriiri, asagana safaru ku jiraa, inuu soo qabsadaan rajaynaya. Saadiq, haye, waqti safaraa tahay, soo koob haye. Shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamay walaalahayga qaaliga ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Maaragtay, walaalkiin Saadiq Qabyaaladiid. Waxaan raaligelin weyn ka bixinayaa maalmahan safar ayaa ku jiray oo maaragtay safar ayaan ahaa. Waxaan joogaa weli Jarmalkaan joogaa, Motion dhexdeeda. Maasha Allah, marti iyo dhalinyaro aan maaragtay marti u ahay. Marka waqti xaadirkaan hadda ii jeedin waa diyaarsanahay inaan baxaro safar aado. Marka waa ku salaamay walaalkay.
Sharafaa leedahay. Shacabka Soomaaliyeed qof walba abaalkuu galay way og yihiin. Abaalkaad Faa'iiso u gashay qof aan ogeyn ma leh. Heer gobol ama heer dowlad dadaal fara badan ay muujiyeen ay u suuro gelin ayaad runtii adoo baasaboorka yarka haysta, dad oo baasaboor weyn haysta oo soo safri kara u dhow, halkan u dhow, Turkiga u dhow, oo Faa'iiso xiriir la leh, isku qabiil ma tihiin, isku ehel ma tihiin, waxaad isku tihiin male. Damiirka Soomaalinimada ay kusoo dhaqaajiyey aad u timid, aad u kaxaysay, aad Yurub geysay, runtii aad caafimaadkeeda uga fikirtay. Shacabka Soomaaliyeed way ku og yihiin. Waxaan rajaynayaa shaqada aad qabatay inaadan istaagin. Warar xunxun oo badanaa la kulmaysaa, waxyaalo badan oo dadka liddi kuga ahaa la kulmaysaa. Sabar, sabar muuji. Wax walba aad samaynayso dar Ilaahay u samay. Waxaa lagu leeyahay Saadiq saas wey, lacag u dhacay, balaaya la sheegi doonaa. Waxaasoo dhan lama rabo dheg jalaq inaad u siiso. Horay inaad u socotaa la rabaa, horay inaad u socotid ayaa la doonayaa. Soomaalinimadaada iyo damiirkaaga islaamnimo inaad kor mar walba aad ka dhigto, aadan carruurta yar yarkaa meelaha ka qalqaylinaysa ee social media dadka caynaya, qabyaalada ka hadlaya, inaadan dheg jalaq u siin, dowladnimadana inaad madax saarto. Laba kelmadaan ku siinaya adoo safar ah. Gabadhii abaayadana way hadashay, haddaad tinsa u wada hadasheen iyo waqtiga ay siisay iyo sidaad u ogolaatay inaad la hadasho, aadan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Horta wax walba waxaa waaye xalxalka iyo waanta iyo wanaagga aa wado, horta waa kaaga mahad celinaa, Salmaan.
Shukran cala alwaajib.
Hadaaye sidaan aniga adiga iyo oo Faa'iido aan u wada hadalnay, Faa'iido meen u hadlin, maaragtay si ka duwan ayay u hadashay. Marka waxa waaye wax walbaba horta Ilaahay dartiis ayaa aniga wax u sameeyey.
Maasha Allah.
Faa'iidona way og tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxa aniga way og yihiin. Marka waxa waaye wax walbaba oo dhacay oo maaragtay, horta wax walba waxaa ugu muhiimsan Soomaalinimo iyo walaaltinimo u qabto. Faa'iido waxay in badan isoo xiriirisay ee isoo raadisay, way weysay. Haddii adiga xaggaaga iyo kaa soo martay oo maaragtay maanta waawaan iyo xal iyo raaligelin ee ka bixisay walaashay Faa'iza, waa qabaa raaligelinta ay ka bixisay inay maaragtay dhibaato i geysatay. Anigana waxaan ahay wiil Soomaaliyeed u kacay ummadiisa Soomaaliyeed u kacay mar walbaba. Maaragtay waxaan dhihi lahaa dhibka wax walba igu dhacay oo lii geystay Ilaahay baa maaragtay iga abaalmarin doono. Alxamdulilah, maantana aad iyo aad u fiicanahay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay walaashay Faa'iido oo Ilaahay dartiis aan wax ugu qabtay, inaan Ilaahay dartiis aan u caawiyo oo Ilaahay dartiis oo aan mar walbaba aan u garab istaago. Shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay mar walbaba aan diyaar u ahay. Maaragtay siday ula dhaqmatay iyo siday gashay waxaa waaye Ilaahay ogyahay waaye. Maaragtay waxaan rabaa inaan iska cafiyo.
Waa iska cafinaysaa?
Ha.
Maasha Allah. Saasaan kaa rabaa, ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo, ayadan ajir Allah siiyo. Waxaad tihiin laba qofood oo dhalinyaro ah oo runtii damiir leh. Marka dadka damiirka leh in damiirka laga dilo ma rabno. Dadaa xalay dhan waxay qorayeen dad dambe oo la caawinaya ma jirto iyo waxyaala lamidka ah. Marka damiirka kugu jiro, dad dhalinyaro fara badan waxaan rajaynaya inay kugu daydaan ayaan rajaynayaa. Weligaagana waddadaad hayso ha ka leexan. Qof walba Soomaaliyeed oo dhibaataysan haddaa aragto caawi. Wixii la rabaa lagaa sheego, ha lagu caayo, ha lagu aflagaadeeyo, ha u joojin. Fiiri arrimaha noocan oo kale ah, aniga dad fara badanaa caawiyey.
24 saac waxaa arkaysaa dad ku dhahayo Salmaan Sanwey lacagoo qaatay, wuxuu dhacay wax sidaa, laakiin waxaasi dheg jalaq looma siiyo. Adiga waxaa ku og bani aadan, shacabka Soomaaliyeed ku garanayo. Qofka hadduu kaa masiirsan yahay, wuxuu rabo magaalada kuu gelinayaa, wuu ku caynayaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa shaqadaada iyo soomaalinimadaada inaad hore u socoto. Dad fara badanaad niyad gelisay, dad fara badanaa kugu dayday, dadkaasi kugu dayda. Marka inaadan ka niyad jabin oo aad niyad jab inaadan ku ridin, aad hore usii socotaa la doonayaa, iyo inaad shacabka Soomaaliyeed aad caawiso. Sharafaad leedahay, soomaalinimadan kugu ogaa weligaaga.
Waa mahadsan tahay. Mar walbo maaragtay shacabka Soomaaliyeed waa u taaganahay. Shalay sidaan wax u qabanayay oo ama samafale Saadaq Qabyaaladid u ahaa ayaa maanta u ahay. Kulleytubo waxa waaye wax walba way dhacaan, wixii u dhacana maaragtay Ilaahay dartiis ayaan maaragtay maanta wax ka fiican ma lahan. Ilaahay dartiis ayaa maaragtay maanta ugu dhamaaday. Insha Allahu hadduu Ilahay iraado, walaashayna Faa'iido waa cafiyey maaragtay intay ii geysatay. Kulleytubo waan ogahay hadda lifeka waa daawanayay, si fiican may u hadlin, si fiican may u hadlin, way og tahay ay samaysay. Maaragtay waxyaabahaasna insha Allah dib uguma noqon dooni insha Allah hadduu Ilahay iraado.
Sharafaad leedahay Saadiq. Aan kula kaftamay, timahan goormay jaraysaa timaha?
Insha Allah hadduu Ilahay iraado waddankeena markuu nabad noqdo.
Marka waddanka nabad noqdaa jaraysaa insha Allah. War sharafaa leedahay, safarkaaga Ilaah kuu fududeeyo. Jarmalka haddaad joogtid, waxaan ku farxi lahaa, shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi lahaayeen inaa adoo beri lasoo sawiran aad u tagtid oo life aad soo wada gasho. Hadda arki lahayn sharafay noo ahaan lahayd, ama ayada ay kusoo wacdo. Waan rajaynayaa kolley, anigu waxaan aaminsanahay niyadaada iyo qalbigaaga inuu saafiya oosan wax cuqdad ku jirin, oo aad runtii waxaan wixii dhacay oo dhan xalay dhalay inaad ka tahay aan rajaynayaa. Damiirka ku soo waday oo Talyaaniga kaa soo wada adoo baasaboor yar wata oo aad ku timid Turkiga oo ku kaxaysay, damiirkaas inuu kaa dhimana rajaynaya, aad hore usoo xigto. Marka xoolahaaga hore u wad. Dhibaatadii ku gaartay iyo wixii lagu geystay iyo wixii dhacay oo dhan siday u dhaceen iyo wixii isma weydiinayno. Waxaase way dhaceen, waa ka gudbaynaa. Dad dhintaa laga sabraa, wixii dhaca laga soo gudbaa, cafisaa la kala qaataa. Qofkii sabraa sadle. Nabigeena naxariisi nabadgelye ha ahaatee korkiisa, markii saxaabiga reer Aala Yaasir markay Quraysh ay cadaabaysay, markay diinta qaateen, wuxuu yidhi: "Isbiruu yaa Aala Yaasir, ina mawcidukum aljanna." Sabra reer Aala Yaasirow, balanteenu waa janno. Marka qofkii sabra mar walba sadle. Marka waxaan rajaynayaa wax walba kugu dhaco sabr. Waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waraadan ogeynaa lagaa sheega, xumaana lagaa sheegayaa. Waxaas waa soo aragnay, waadna arki doontaa, waadna kulmi doontaa. Laakiin annaga waxaas aan samaynayno, ayadoo caydaas noola geysanayo, haddana shaqada ma joojin. Qof walba waa caawinaynaa, ciddii ka xanaaqaysa ka xanaaqdo. Waxaan rajaynaya adiga oo kale inay bataan ayaan rajaynaya. Marka haniya jabin aan ku leeyahay. Kolley noloshaadii iyo inaad dib usoo dhisto dadaalkii faraha badnaa, muddada faraha badan aad Turkiga joogtay, wixii kaa baaba'ay inaad dib usoo dhistaan rajaynaynaa. Gabadhana inaad la xiriirto sharafay tahay. Caawa shacabka Soomaaliyeed ay ku daawanaya inaad runtii wanaaggaasi runtii ay ku hayaan. Saadaq, ugu dambaynta maxaa leedahay?
Dhammaan horta waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah ee shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay waa u mahad celinaa sida wanaagsan ee maaragtay ee dhibka igula dareemeen, ay maanta igula damqadeen. Waxaan dhihi lahaa mar walba meel walba aad joogtiin, waxaan ahay maaragtay waa walaalkiin Saadaq Qabyaaladiid. Gabadhaas walaashay ah qalad weyn, qaladka weynaayey ee iga gashay, waxaan u cafiyey Ilaahay dartiis ayaan u cafiyey. Ilaahay subxaana dhaafay. Adduunkan waxaa waaye waa laga tegaa, waa laba maalin. Walaalkay Salmaan Jamaal, adigana maaragtay sida wanaagsan oo aad maaragtay faa'iido aad maaragtay ee kula soo xiriirtay ee maaragtay shalay adiga maaragtay gabadhaas oo aan kugu bartay oo maaragtay si wanaagsan oo walaaltinimo ah oo Soomaalida ku jirto ee dameernimo ay ku jirto, adigaa shalay igu baray oo maaragtay oo mataqaanaa aan kugu arkay adigoo maaragtay gabadhaas caawinayo. Kuleytubo dadaalkii aad bilowday ayaan dhamaystirkeeda aan yeeshay. Waxa waaye Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa inuu maaragtay gabadhaas oo walaashay ah ee maaragtay aad iyo aad u dhiban tahay in Ilaahay maaragtay subxaana qaadir Ilaahay caawiyo. Mar walbana maaragtay kuleytubo waa isla joognaa aniga ayada. Maaragtay maantana qofkii gafka loo geystay oo sida xun loogu dhaqmay oo maaragtay Inta oge intii Soomaali ay dareentay oo ogeed ee ugu dhacday, alxamdulilah, maanta waa kala nabad qabaa, xorriyadeydu waan haystaa.
Mahadsanid.
Dukumentiyada dib waa laisoo celiyey, alxamdulilah. Bil i bar waxaa waaye waxaan ku jiray bil i bar meel waxaan ku jiray oo xabsi ah.
Waa tahay, waa tahay, Saadiq.
Ilaahi subxaana qaadir waa igu soo badbaadiyey.
Waa kaa soo Bixiyey, alxamdulillah, way dhamaatay, sharaf baa leedahay.
Walaashay dhibkaas badan ii geysatay iyo maaragtay waan ka cafiyey oo Ilaahay
Maasha Allah. Aad aad umahadsan tahay.
Waxaan ugu cafiyey maaragtay Soomaalnimo, shacabkayga Soomaaliyeed iyo walaalahayga Soomaaliyeed oo mar walbaba i garab taagan ina jecel, ayagana waxaan ka codsanayaa in ay maaragtay cafiskaas ay maaragtay ay igu raacaan. Adduunkan waa laga tegayaa. Maaragtay gabar shalay waxay ahayd gabadhaas gabar walaasheena oo aad u dhiban, qaladaadka ay gashay iyo gafka ay gashay maanta maaragtay waatana oo maaragtay Adig kusoo wacdo.
Mahadsanid, Saadiq. Aad baa umahadsan tahay, Saadiq, sharaf baa leedahay. Dharka aad xiran tahay calankana waxa waaye qiimo weyn oo noo leeyahay, weligaaga xirnow. Aad aad u mahadsan tahay, safar wanaagsan, asxaabtaada noogu salaan. Guul ayaan kuu rajaynayaa. Gabadhana Faa'izana la xiriir, xiriirkiina ha wanaagsanaado. Dad badana ku naxaya markaad xiriirtaan labadiina, marka aadaan kugu mahad celinaya. Saadiq Tima Weyne, waa mahadsan tahay. Waxaa jira dad fara badan oo bidaar lahaa jiro oo Turkiga joogo oo bidaarta loo daaweynayo oo timahooda meelo kale laga soo qadqaadaya. Marka way ficnaan lahayd xoogaa haddii aad ku caawin lahayd.
Samafalnimada maarata xoogaa haddii waxay aan kaftamo Waxyar haddii aan kaftamo, samafalnimada maarata aan sameynayo aan Turkiga ku tegey ayaa maarata soo samaystay.
Timaha hataa waa ku diri lahayd.
Marka waxaan dhihi lahaa samafalnimo ha loo tagaan dhihi lahaa meel walbo ee Turkiga ka mid tahay.
Waa mahadsantahay, Saadiq, sharaf aa leen, aadaan kaaga mahad celinaya. Guuleyso, habeen wanaagsan. Waa ku mahad celinaya, Saadiq, waa mahadsanid. Bye bye. Saadiq waa u mahad celinaynaa runtii wanaaggii iyo weliba sida wanaagsan uu markaasi noola hadlay. Qiimo ayuu leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa Faa'iizo iyo Saadiq arrintoodii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Faa'iizana waa u mahad celinayna, Saadiqna waa u mahad celinaynaa. Marka in wixii
Hal mar waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo walaalahayga i daawanaya, kii oo aniga i taageersan iyo kii aniga jecel iyo kii aniga i neceb iyo kii waxyaabaha xunxun, waxyaabaha qalqaldan meelaha ay maaragta ku faafinayaan igu jecel iyo amba igu neceb, waxaan dhihi lahaa walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga tihiin Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay inaad iisoo duceysaan. Waddankayga Itaaliya u laaban doonaa insha Allah. Safara ahay, safar salaama, waa ismaqli doonaa markaan.
Adaa mahadsan tahay. Runtii Saadiq waa u mahad celinaynaa, Faa'iizana waa u mahad celinaynaa. Runtii sida wanaagsan waa loo duceeyey labadooda. Halna loo diro fariimo runtii ay oo qalbigooda qaboojinayo, loogu mahad celinayo wanaagga ay sameeyeen. Ayaan rajeynaya marka in loo diro. Saadiq, waa mahadsan tahay, waa iska jari kartaa, Saadiq. Sharaf baa leedahay, safar wanaagsan ayaan idin rajeynayaa. Dadka kale, dadka waxaan la hadlayaa, asxaab waxaa jirto oo labadan habeen ku hayay, oo ma og meelay joogaan, Yurub miya Maraykan miya meelay joogeen, oo dhahayay arrintan waxaa ka dambeeyey Salmaana ka dambeeyey. Waxaas waxaa la dhahaa hadal aan micno lahayn. Dadka noocaasna ma wanaagsana. Qof weyn oo qaangaar ah oo social media inuu soo fadhiisto wuxuu rabo ku hadaaqayo, waxaan u arkaa runtii waxaan micno lahayn. Marka qofka noocaas oo kale waxaa leeyahay boorka inaad iska jafta wanaagsan oo aad wanaagga aad u horseedo. Iyo waxaan arkayay shaksi kale oo kala qadqaadaya shacabka Soomaaliyeed, mid dhahayo shacabka koonfur waa sidan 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 sidan. Shacabka Soomaaliyeed waa isku mid waaye, koonfur, waqooyi, meel walba ha joogay, gobollada dhexe, meel walba shacabka Soomaaliyeed waa mid waaye. Marka dadka noocaas ayana waxaan leeyahay kawaantooba waxyaalahaas, ina kawaantoodaana aan runtii rajaynayaa. Dowladnimada ha waartaan leenahay, dowladda Soomaaliyeedna ha guuleysato, shacabka Soomaaliyeed ha guuleystaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Master Sahil, wiil la dhaho oo Cabdiraxmaan ku magac dheer, oo asaga arrintan door weyn ku lahaa runtii, oo min bilow ilaa iyo dhammaad la socday oo wanaageedii lahaa. Marka asagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xasan Goodax iyo asxaab kaloo aad u fara badan, iyo Khaalid iyo tiim kale iyo Xasan Baafo iyo Haashim iyo asxaab fara badan oo runtii, iyo Ubax Cabdiraxmaan iyo oo arrintan naftirkooda gees kaga jiray. Waan u mahad celinaya Faa'iizo iyo tiim aad u fara badan runtii. Waxaan leenahay sharaf aad leedihiin. Waxaan leenahay heshiiska Faa'iizo iyo Saadaq ku farxow, noolow, ka noxowna nafta waa ayaan leenahay. Marka Wanaagga loo kaco. Kolley hadal badan haa ma buuxsho. Waxaan ku farxay xitaa marka dagaalkooda laga dhex shaqeeyey labadooda, xitaa blog ay saareen, meel walba bloga la iska saaray. Dadaal fara badan kadib waxaan ku guuleysanay blogyada inay iska qaadaan. Facebooka blog la iska saaray in la iska qaado, WhatsAppkii iyo Viberkii, fiir dadka waxaas dhan dadka ka shaqeeyey. Laakiin kadib in blog la iska qaado oo dib la isugu soo laabto, sharaf weyn ayay runtii inoo tahay. Marka shaqadan aan qabanayno shaqo dhalinyaro ah, waxayna sumcad u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow dhalinyaradu inay isku fidiyaan dalka Soomaaliya oo dhan, hoggaankiisa min bilow ilaa iyo dhammaad inay isku fidiyaan. Marka ragga kale oo yaryarka ah ee Facebookyada inay soo fadhiistaan 24 saac qabyaaladda iyo qurunka iyo balaayada iyo waxyaalaha loo joogin ka sheekeynaya, waxaan leenahay waxaa idin wanaagsan caruurtiina inaad u shaqaysataan, idinka shaqaysataan, mustaqbalkiina ka shaqaysataan intaad 24 saacad Facebooka aad dhex taagnaa leedeen. Marka walaalahay qiimaha badan, waad mahadsantihiin. Wanaagga laga shaqey, dhalinyarada aadka u faraha badan ee Facebook ku jirta ee wanaagga ka shaqeysa ee dowladnimada dadka ku wacyigelisa sida Midnimo Qaran iyo tiim kale aad u fara badanaa jiro, aadaan u mahad celinayna runtii, iyo dadkii arrintan runtii kasoo shaqeynayay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Daryeel Bulsho, asxaabteyda qiimaha badan ee Xamar joogta oo gobollada Soomaaliya oo dhan markay dadka inay wax ka aruuriyaan geynaya, ayagoo dhalinyaro ah oo qorax qorax joog ah oo wadanka weligooda ka bixin, in dadaal noocaas oo kale ay muujinayaan. Shacabka Soomaaliyeed, Oromada arrimihii Oromadan runtii maanta shacabkeena laynaysa in meel looga soo wada jeestaan rajeynayna, ee shacabka deegaanka ku dhaqan inay arrintan ay dhexda u xirtaan sidii loo badbaadin lahaa dhiigga sharafta badan ee Soomaaliyeed. Intii shahiiday Allah u naxariisto, gacan cadow waa dishay, waa shuhadaa. Inta kalena dhaawacan Ilaahay caafimaad Allah siiyo, in arrintaasi laga dhiidhiyo ayaan runtii rajaynayaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan ka hadlo dhagarta Imaaraadka Carabta ee Etoobiya ay wado oo la rabo Geeska Afrika inay isku fidiso, oo Eritrea iyo maxaan ku ihahdaa iyo Etoobiya inay heshiiyaan oo Imaaraadka uu ka dambeeyo, ee la rabo dekadihii Jabuuti in cunqabateyn lagu rido, in Soomaaliya waxaan ku ihahdaa Oromadan iyo Etoobiyaankan kale inay Soomaaliya usoo shaqo tagaan. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ma diidana in ganacsiga xorta ah, ma diidana, laakiin isdhaqaaqa ama isku furanka la isku furo shacabka Etoobiya iyo kuwan mar walba waxaa dhibaato ku qaba dadka badan. Dadka yar ayaa dhibaato ku qaba. Annagana waa yarna, dad yaraan nahay, laakiin dadka badana faa'iida ku qaba. Arrimahaas inaan ka feejignaano, dhalinyaradaas inay baraarugto ayaa la rabaa, inay baraarugto oo arrimahaas ay la socdaan. Marka waxaan rajeynaya waxaasoo dhan inaad la socotaan ayaan rajeynayaa, oo Jabuutina in garab la siiyo, oo ciidamadii faraha badnaa Eritrea ee xadka Etoobiya iyo Eritrea joogay oo loo soo raray dhanka iyo Jabuuti, Jabuuti in cunaqabateyn lagu rido, Jabuuti in baaba laga dhigo, kadibna Soomaaliya lagu xijiyo, Africa, Geeska Afrika, Baabulmandab iyo weliba meelahan kale o dhan in Eritrea iyo Etoobiya ay u taliyaan. Ujeedka la leeyahay waa intaas. Ujeedka la leeyahay waa intaas. Inaan fikirnaa la rabaa. Social media inaan ka qalqaylino oo habeen walba live lasoo gala qalqayliyo micno ma samaynayso. In la fikiro, wax la baaraa loo baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa in aan la soconno Etoobiya siyaasadeeda cusub, shidaalkan laga qoday kilinka meelo ka mid ah, shidaalka ceeriinka laga qoday, iyo in Oromada ay Soomaalida ay layso. Maxaa kalifa haddii qorshaha uu yahay oo Imaaraadka u wato uu yahay in deegaanka Soomaaliya laga sifeeyo si shidaalkaasi ay Soomaali uusan ugu gacan gelin, aysan ugu nafcin hadduu yahay, waa in aan baraarugnaa, inaan baraarugno waa muhiim. Dekadaha Jabuuti ee la rabo in la cuno qabatay si loo furo dekada Casab ee Eritrea ay leedahay, in halkaas loogu raro badeecadaheeda. Eritrea ciidamo fara badan halkaas oo dhigta. Marka waxaas oo dhan inaan la socon, laakiin shacabka Soomaaliyeed mar walba way feejigan yihiin. Inta damiirka wanaagsan u saaxiibka oo qabyaalada aan ku jirinna wax walba way la socdaan. Faizo iyo way heshiiyeen iyo maxaan ku yidhahdaa iyo maxaan ku yidhahdaa Saadaq way heshiiyeen, wanaagay ku heshiiyeen waqti dheer iyo juhdi dheer kadibna. Guuleysta. Aadan u mahadnay saaxiibado faraha badan ee na daawanayana. Waxaan rajeynaya inay dadka ay gaarsiiyaan. Marka hore ha loo socdo, dowladnimada ha waarto. Ciidamadeena Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee aan ugu magac darnay askarta ugu dulqaadka badan caalamkana, oo xilligan shacabka Soomaaliyeed waqtiga ay dal hadla ay hurhurdayaan, oo ciidamada ay waddooyinka ay taataagan yihiin, oo Amniga muwaadiniinta ay sugayaan, waxaan rajeynayna ayagoo qalabkii la rabay aysan haysan inay dadaalkaasi ay mar uun Ilaahay uu ka abaalmarin doono. Inta ciidamo shahiidayna Ilaahay yaa u naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed inta dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada oo shisheeyaha uu soo maleegay oo ay ku dhinteenna, Ilaahay waxaan leenahay jannatu firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Habeen wanaagsan, kula caamin wa antum bikhayr aan leenahay. Habeen wanaagsan, nabad ku jiifta, kusoo kaca. Intaas idinkaga tegayaa. Xumaanta ha laga waantoobo, wanaagga haloo socdo. Dad badana waxaa iska sheegayo dadka hadal wax ma sameeyo. Qofka wuxuu rabo sheegi karaa, wax micno ma sameynayo, laakiin qofka markaad fiiriso iyo wanaagaysa iyo wuxuu bulshada u hayo, qof walba marka way caddaa. Marka barnaamijyadaas insha Allah oo arrimaha Soomaaliyana waa joogteen doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna guuleysta, gabdhaha Soomaaliyeed guuleysta, wiilasha Soomaaliyeed guuleysta. Inta xumaha dadka u sheegtana waxaan leenahay Ilaahay ha ka sifeeyo, Ilaahay ha ka sifeeyo. Kheyran idin rajeynayaa, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.